Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, oo madaxweynaha Somaliland maanta u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag, oo noqonaya digratadii u horeysay oo muddo sanad ah oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sameeyo xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag. Mas-uulkan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa hore xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa maareeyihii hore ee madbacadda qaranka, isagoo xilligii ugu dambeysay ee aakhirulicibkii doorashadii madaxtooyada ee loo madlanaa uu xilkaasi iska casilay. Inkasta oo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu mar dambe uu kasoo daba saaray digreto uu xilkaasi kaga qaadayo, haddana waxaa intaasi kadib Raage uu ku biiray xisbiga Wadani, isagoo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada kaabeenka kaga jiray degmada Ceelafweyn ee galbeedka Sanaag. Magacaabista Maxamuud Raage Ibraahim ee maanta loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag waxay timid xilli uu gobolka Sanaag wajahayo duruufo adag oo isbiirsaday, kuwaas oo xukuumaddii hore ay kaga tagtay gobolka, iyadoo aan xal buuxa loo helin. Gudoomiyaha cusub waxaa horyaala mas-uuliyado culus iyo caqabado u baahan faham qoto dheer, xirfad iyo hogaamin dhexdhexaad ah. Caqabadaha horyaala gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag waa khilaafka bulshada Ceerigaabo iyo maamulkii hore. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee sugaya Maxamuud Raage waa khilaafkii halkaasi ka taagnaa ee u dhexeeyey qaar ka mid a cuqaasha iyo bulshada Ceerigaabo gudoomiyihii hore ee maanta la caydhiyey oo dibadda u soo baxay kadib markii warbaahintu tabisay, cuqaashuna ay si cad u sheegtay in wada shaqayntii gudoomiyaha gobolka ay kala laabteen. Badhasaabkii hore ee xilka laga qaaday iyo maamulka gobolka sida uu maareeyey arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen Shida iyo Geelweyta. Arrimahan oo dhan waxay abuureen isfahan waa iyo kalsooni darro bulshada, taas oo loo aanaynayo gudoomiyihii hore ee gobolka oo ku guuldaraystay inuu si habsami leh howlahaasi uu soo dabaalo. Gudoomiyaha cusub waxaa sugaya inuu si qoto dheer u dhagaysto dhammaanba dhinacyada, inuu sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, inuu soo celiyo kalsoonidii hore ee bulshada islamarkaasina hakadka ku yimi. Nabadda Ceerigaabo iyo gogashii nabadeed. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray gaabis ku yimid howlihii nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana gogashii nabadeed ee la furay, balse gebi ahaanba aan la dhammaystirin. Tanina waxay saameyn ku yeelatay kadib markii ay fashilmeen go'aamadii nabadeed ee deegaanka Shidan iyo Waqdariya, iyadoo deegaankaasi khilaaf gacanka hadal iyo sidoo kale hadal ahaa uu ka dhashay kadib markii go'aamo ay maamulka gobolka iyo xubno kale ay halkaasi doonayeen inay ka akhriyaan kana hirgeliyaan, hase ahaatee dadka deegaanku ay diidmo kala hor yimaadeen. Maxamuud Raage waxaa horyaala dardargelinta gogasha nabadda, dhammaystirka heshiisyadii hore u socday iyo abuurista jawi cusub oo wadahadal iyo si ambaqaadka howlaha hakadka ku yimid. Midnimada bulshada gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, gobolka ugu baaxadda weyn ee Somaliland, gobolka ugu badan ee beelaha kala duwan ay wada degaan. Taasi waxay macnaheedu tahay in gudoomiyaha cusub laga sugayo inuu noqdo hogaamiye mideeyo kana fogaada qaybin, garab u janjeedh ama jeclaysi shakhsiyaad gaar ah. Dhinaca kalena, Maxamuud Raage waxa uu matalayaa wejiga cusub ee xukuumadda madaxweyne Ciro, tallaabadii ugu horreysay ee lagu qiimeyn doono sida u dejiyo xaaladaha taagan, sida u soo celiyo wadashaqaynta bulshada. Wadashaqaynta uu la yeelan doono cuqaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka waxay noqon doonaan furaha nabadda Sanaag. Si kastaba haatee, gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa waxaa laga filayaa inuu wax ka bedelo xaaladda gobolka oo wajahaysa duruufo kala duwan oo isdiidooyin kala duwani ay ka dhasheen. Siciid Qurbaawi.